Ismaaciil Cumar Gelle iyo Uganda. Odaygani, odaygan waa oday khatar. Ismaaciil Cumar Gelo waa très dangereux, waa odayaasha Afrika ka hadhay la tirsadaba. Haye, waaweynka Amerikaanka ka cabsooda xitaa u mahmaahaa. Haye, waa baadiye, dhul baadiye oo dhan oo buu iska leeyo, socooyinkii xawayaankaabuu ka shaqeeya odaygan. Ciyaar baa moosa. Haye, siduu waddankeena u bahdilay, siyaasaddeena u bahdilay, waxa weeye dhulkeen dalkeenniiba hoos u dhigay, siyaasaddeeni u niceebeeyey, u niceebeeyey, RPP-da si xun u ceebeeyey. Candidat adduunka xaggee bay maanta candidat ka gelaysin inuu ministerkaaga young man yidhaha mayn? Haye, ninka waa awow, waa nin experience leh, waa inuu si sharaf leh inay dadkana nagu qosqoslaan tribune-ka fadhiya meahayn. Marka waxay ka dhigan tahay ninka waa laga helayaa bay ka dhigan tahay. Chance-kiisu waa 0-0. De maxaa waa 0-0? Kubaddiiba 10-0 Ismaaciil Cumar Geelle lagu badinay, sportkiiba 10-0 iyo meel kaste qasab. Sanadkan 10-0 iyo zero waa sanadkan wala qaadanaysiin ininkoo wax wax ka bedela maahine. Ummadda usoo jeesada, shicibka dhalinyarta usoo jeesada, dadka nadiifta usoo jeesada, daacadda usoo jeesada, dadka waddanka doonaya inay wax u taraan usoo jeesada, injineeradii runta, waraabayaashan meel kasta boobay, contrat u wala sii daysay, contrat wala waalay ee seexan kari lahaa. Markaa kelmad yar ku tuurtay iminka kii yaraaye waalaaye Mahad ee la oranayay shaydaanka u ekaa, kelmad yarba ayaan dhaweyd ku tuuray. Idaacadda sidee loogu soo casuumadeeyaa yidhi ninkan waddanka waxba muu tiri, aabbihii waxba muu tiri, waa ku yaroo ciyaala suuqa anigii soo gelayay oo anigiisa sabanayay maalin kasta ilaa habeenkii uu seexan waay. Nacam, wuxuu u socdaa kaasoo kale ayaa u socdaa waddankeena inaa la boobaya. Eega walaalahayo, waa levelkii ugu hooseeyaan joognaa haddaan iska qaban weyno raggan. Kurushbeyga beritole ministerka kuugu iman waxa maanta meel kasta mas-uulka aya waayo afmiishaaryaal très dangereux oo waxba ku haysana kiloojaada iyo balaayo wax bilaa macnaya naftooda ku dilaan. Xitaa waddanku bedilaad buu baahay, haddii kale sidaaba naloo cay. Changement, ministre fiican baan u baahannahay, ministre waddaniyaan u baahannahay, ministre asal aan u baahannahay, waddanigii asal oyna la iswala caafiyo. SDS tan waalatay wax ururinaysa ee dad duuduubaysa, waxaan wala joojiyo, wala guba oo changement fiican sameeya oo dadka soo gala ka dhe oo caafiya. Waa wala waasheen dadkii waddankay ku dhasheen baa car kusoo noqday aad leedihiin. Taas ma wax soconaya? Ininkaa cimri degdegi oo waalan, carruurtiina habaarku ku dhici. Bedilaad fiican oo caafimaad qabta keena, sidanaa ku baabiina kama macaashin dadkan dibadda u wala baxay. Ininkiibaa maas baashu nagu wala dhacday, waana ogtihiin inaa sidan waxba ku wada wadi karin. Rag indhacas asle oo geesiyaala oo ciilsan ayaa ni wala eegaya, habeenii dharaar nigu kaca oo nigu seexda, nagu soo saro kaca. Waxani waa wala bilaa suufl. We respect the rules in the international and national. Waddanka qalalaasayna laga kiciyo ma jecli. Waxaan ku dhawaaqaa maalin kasta peace and love, nabaddaa waxaan ku helaynaa. War ul a qaadan, war biraa qaadan, laakiin qaar qaar baaba jecel ba inaa waxaa la qaato. Waddanka bedil, waddanku bedilaad buu bahaya, bedilaad buu ooyaya. Ministaro fiican keen oo daacada oo wixii loo dhiibay ummadda gelinaya oo dikadaha dhisaya oo dhakhtaradeenna qurux badnaynaya, transportkiina hagaajinaya, povertyga ka saaraya, cawlaanka waddanka marka la dhex galo ciishka raqiis ka dhigaya, waxyaabo badan lala soconayo, nationalist ka dhigaya waddanka oo ciyaalku waddanka jeclaanayaan. Mahayn maalinta Ismaaciil Cumar Geelle doorashada aad dooranaysidoo oo 5,000 ciyaalka u wala tuuraysa inay soo wala baxayna garan yaro akhtaro oo très dangereux cauchemar ka wala qaadayaan u wala gelinaysiin. Wax joogtaa la rabaa, shaqo fiican in ummadda loo qabta ay rabaan. Chômeuriintii baa batay, aqaladiiba saa loo isku wala dul saarsaaran yahay, hablaheennii baa guur la-aan ku wala gabooway, raggeennii sidaasi leeg. Haye, dhaqankeennii baa baabaaya, sexualitéygii baa xumaaday, meelo badan culturekeennii meelo badan baa oo la wala dhaadhaawacay. Dad très dangereux soo wala galay waddanka oo na baabinaya, oo na baabinaya. Meeshan baa dad fiican oo fiican degayn oo iska daaya oranaya, kii baabinayaba, kii xumeynaya waddanka ka dhacayay ee waraaqa la-aan ku jooga, wax kasta ku jooga, oran war waa masiina iska daa. Oo dadkaabaa nahay anagu.
Laakiin waa nagu dheeraateen, ilaa dalkaygii baa naga soo saarteen, ilaa anakii baa cidladaa ku naanaabayna. Haye, oo problématique oo cidlo ku wala dhidhimanayaan. Aaway waddanigii soo wala baxay générationkayga? Beaucoup ayaa cidladaa ku wala dhintay, iyo ka hooyadood iyo aabbaawooyinkood iyo dadkoogii wala arkin. Qaar lamaba qabsan karaya ma kuwa hadhayna maanta qaar baa dirka u socdaba. Haye, waxay jeclaayeen inay dalkooda ku dhidhinta shaqeeyaan. Maxaa ka soo kaxeeyey? Intellectueladii kuwii fiificnaayee lacagta lahaaba xitaa ka soo baxaya maanta ee iska ladnaa. Haye, maxaa jira dee? Waxana boobaya waayo Ismaaciil Cumar Geelle. Contrôlekan waddanka kuma haysid. Kac baan ku leenahay oo waxa naga bedel, oo waxa naga wala bedel. Aqaladii milyoona milyoona milyon de milyon de milyon lagu wala haystaa, koofaro intaa laaleeg lagu wala haystaa, waa xoolihii ummadda oo dekadaheeniina urayaan ee diimis leeyihiin. Hay, oo isku kala jawaabayaan ee dadkaagii aqala jiingadaa oo looxana wala seexanaya ee ragna milyon de milyon de dollar aqalada ku haystaan. Kii control meesha controlkii baa jabay. Siduu doono qof kastaba ka yeelaya, uu ku xidhayaa, waxaaba kuu samaynayaa. Sina sharcigii bay ka wala sareeyaan. Sharcigana haddii laga wala sareeyo, waddanku baabi. Waa kaana la bahdilay. Ministerkeennii baa la bahdilaya, ministerkeennii baa la bahdilaya. Ministerka affaires étrangèreska lagaa yiri young guy ayaa ii yimid. Est-ce que ça c'est soo bahdilaad maaha? Maxaa tiri? No matter what happened, we support our candidates, our minister Mohamed Ali Yusuf. Continue and never give up. Ha, anglais waa baratay wallah wallah. Adu iminka RPP-da si fiican ugu jirtaa, laakiin RPP-dii baa baabiinaysana. Maanta waxaan arkayay kuwo kaloo loo soo dhiibay Caashigaraad oo Caashigaraad baabiya laga leeyahay. RPP-du waa ciyaalo suqiin, wallaahi bilaahi kabar marmar. Adigii waa baabiisay, iyadiina RPP-day ku jirtaa. Waniyo waddanka sanaa u walaaqaysiin, maa joojisiina raggiinan xisbi wala aayay saa isku wala cunays, wala haysays, wala baabiinaya. Ka war hay, war waxaan ma ka daysiinaa? Waddankii baa qayrmi. War mafiosigan très dangereuxga ma joojisiina? Kabta ku yaroo caata aniga igu soo dirdiraysiinoo naftiisa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah la tahay. Kii xunayaan soo saaray baa maanta xataa igu soo sii dayseen. 50 jir muu gaadhin, timihiisa iyo wejigiisa siduu u wala eegaya adiga wala arkay. Khalaas buu yahay total bale. Ka war anaa soo saaray oo credit cardkiisa dollarkiisa u diri jiray aabihi was. Mahad suwaqt baa seexan kari la ayaamahan. Waa kaabaa laygu soo diray. Bal ka war, waa kaa soo saaray, waa kaan dad ka dhigay. Maanta uu shaqeeyaa, maanta uu shaqeeyaa, maanta shaquu haystaa. Anaa kaa u hadli jirnay, war siiya, war nolol siiya. Bal ka warama. Haye haye, waxaan waalan waddankaa laga qabto, dadkanaa laga qabto waddanka. Haye, waa waxaan oo kaliya, waa waxaan oo kaliya igu soo sideena. War bahalka maanta muxuu wala leeyahay? Wala diidaya ya. Markaa dalkaa la dhiso, shicibkaygaan ka ilaalinayna cayda badan iyo problems iyo kuma seexanayaan. Marka walaalahayo, waa nala bahdilay. Directeur ministerkeeni affaires étrangèreska waa la bahdilay. Waxaasi waa siduu Cabdikariim Aadan Sheer loo xidhayba, waa kaa bahdilaadaaba socota. Intaa yar baan usoo galay breaking newskaa yar. Waa kaa walaalahayow Maxamuud Cali Yuusufow. Laakiin de waxaan ku yidhi, Cali Khadiirow, aduu sportkaa taqaantaa, ma politique maa ku jiri? De politique noo daa meesha noo ah, brother. Kubaddii baan kuu daynayay, sportka falaaqeynaysidii balaayada, brother. Meeshaydii markaa soo gashay politigiina oo galaysa, Khadir de brother, attention. Way kuu kala kacday, waa kuu kala kicinay. De anakiiba haddana meeshii politique kala galaysa. Maxamed Cali Yuusuf waaba la bahdilay ministerkaagi, saa loo bahdilay. Marka waxa weye meel waa inaad ku ekaata, amba sport amba politique, un des deux. Iminka pagekaaga waxaan ka arkaya sport iyo politiga badan. Markaa dadku way khalkhalayaan. Isku kala jawaabka dadka ka ilaali madaxooga. Waa bini aadan, they have right to live in this earth. Envoyé yar, envoyé daanagu ma envoyerkiya wax naga qaaday, waan ka dherigna. Waxa envoyer waaweyn baa ka nahay casad weyn. Ayka islaantiina xalay waxay ku hadlaysay, waa adiga arkay Bukaco. Waxay ka hadlaysay, waa naga ka naxna xalay tolo walaalayaal. Waxay ka hadlaysay nin dhintay ayaa, walaalayaal, laga dhigay directeur. Waxaan leenahay changement waa la keeno oo raggii fiifiicnaay waddanka u calanka u halgamay oo wax u soo bartay Ee aqoonta lahaa waddanka ku soo celi oo birooyadii ku soo celi oo awooddoodii sii. Waddanka badbaadi, ciyaalkan badbaadi soo dhalanaya, ciyaalka 10 jirka ee mustaqbalka sugaya, future raadinaya. Waa gabowday Ismaaciil, adduunka waa soo aragtay inta waddanee adduunka aad tagtay, diyaarad aad dhooftay oo cidba ku xisaabin, gaaswaalka aaga xisaabin, xitaa xalfad yar baa u tagtaa oo ninkii ugu tagtay Bool Gaabay 100,000 oo euro waa intaa nagaga baxaysa, waa shicibkaa bixinaya. Cid ku odhanaysa waddanada Yurub way xisaabtamaan, waxa madaxtooyadu waxaa kuma babaxaan. Waddankan badbaadiis buu u baahan yahay. Envoyeradan iyo balaayadan iyo waxaan way kaa wala dhidhimanayaan. Negativeka badan ee ummadda ku wadan baa iyakana baabiinaya. Ma liibaanayaan, wax lagu liibaana maahan waxan. Anu maalin kastaan ku dhega hadlaa, waan u sheegaa, war waxaan Ilaahay ilaahiina wax ka fiican ka barya. Dadkii walaalihiina oo doonaya badilaad baa diidaysa, badilaadda aqalkaad degantiid, hooyadaa iyo aabbaha. Iminka ninka ay caaya Ibraahim, hooyadii iyo aabbihii buu la degan yahay aqalka hooyadii, islaan daashay buu la degan yahay. Waa aqal sidaa u dhacaya, aqal ma hays, nolol ma hays, haddana ummaddii buu sidaa u caaya. Anu $50 baan diri karaya, qof ii soo dhirbaxa oran karaya, amba dee maadeerada iyo walaa dadkaygii baa daf dee maxaan kan ku samayn karayna? Demokrasi baana anagu. Hadhowbay dhibkeenayna, wadani baa dambeeye, wadani baa wax sameeye, waa dad liiliita. Intaan baana iska wala ilaalinayna magacayga inay xumeeyaan. $50 baa lagu baabiin karaya kan oo lagu dhirbaaxay, isagoo sidaa sii laangaranaya. Waa 50 jirna mu gaadhin. Hay waddankii waxaabaa kusoo wala sii dayseen oo siyaasaddiina maxay protection, iyakiiba protection u baahan. Soontayga ina la eego, meelo badan la eego, waa very dangerous. Waddankan badbaadis buu u baahan yahay, badbaadis buu u baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geelow, waa kan maanta ministerkaagiina saa loo bahdilay. Dadkan waalwaalana nagu soo wala sii daysay, naga qabo oo ka qabo dalka oo shicibka ka qabo oo 23 kilometer ka qabo. Waa masaxdayaashan, waa raggan caynkan